Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe telefishinka uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya iyo madaxda Bangiga Adduunka oo heshiisyo hanaanka deyn cafinta Soomaaliya ku kala siixday dalka Maraykanka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Puntland oo Garowe ka daafuray xafiiska bixinta waxbarashada Turkiga ee Bulsho. Maamulka gobolka Hiiraan oo eedeyn kulul u jeediyey hay-adaha samafalka ee ka howlgala magaalada Beledweyne. Iyo dowladda hoose ee Burtinle oo lala nadaafadeed ka bilowday degmadaasi. Daawadayaal, intaasi waa qaar ka mida qodobada warka telefishinka SBC ugu door karoon. Goordhow waxaad daawan doontaan warkaasi oo faahfaahsan, hase ahaatee qadar adeega bulshada. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii telefishinka SBC oo faahfaahsan. Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda Bangiga Adduunka ayaa waxa ay heshiisyo hanaanka deyn cafinta ku kala seexdeen dalka Maraykanka. Warbixintan waxay noo sii ambaqaadaya waryaheena Sharmaaka Xuseen.
Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaaliga Soomaaliya, iyo madaxda Bangiga Adduunka ayaa heshiis taariikhi ah oo ku saabsan hanaanka deyn cafinta Soomaaliya ku kala saxiixday dalka Maraykanka. Heshiiskan waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha Bangiga Adduunka David Marcos, hay-adda horumarinta Bangiga Afrika iyo hay-adda caymiska adduunka. Waxa uuna heshiiskan ka dhacay magaalada Washington ee cariga dalka Maraykanka. Dhammaan mas-uuliyiintii ka hadashay madasha waxa ay bogaadiyeen heshiiskan, sidoo kale waxa ay wax lagu farxo ku tilmaameen marxaladihii uu soo maray hanaankan deyn cafinta Soomaaliya. Madaxweynaha Bangiga Adduunka David Marcos ayaa sheegay.
Waxaan rabaa in aan dhaho maanta waa maalin aad iyo aad ay u soo dhoweynayaan Soomaaliya iyo Banka Adduunka. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii kasoo shaqeeyey hawshan oo soo gaarsiiyey ilaa iyo heerkan. Fadlan gaarsiiya hambalyadan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Tillaabooyinkan aad iyo aad ayay muhiim ugu yihiin Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa inaan idinla shaqayno ilaa inta aad ka gaaraysaan waxyaalaha idiin qorshaysan. Dhammaan dadka halkan ku sugan aad iyo aad ayay u faraxsan yihiin inaad heerkan soo gaartaan.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaaliga Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa si kooban kaga warbixiyey marxaladihii uu soo maray heshiiskan iyo guulaha laga gaaray.
Waxaan aad ugu faraxsannahay oo aan dadka Soomaalidu sheegaynaa in shaqadii badnayd ee juhdiga badan la geliyey ee dadka Soomaaliyeed iyo madaxdooduba geliyeen, oo kow ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha ay geliyeen, iyo dadka kale faraha badan leh, ganacsatadu ka mid tahay, wasaaraduhu ka mid yihiin, dowladda wasaaradeedu ka mid yihiin, yacni cid waliba intay guntiga dhexda ku xidhatay really ay damcday maanta inay maalin wax ku oola noqoto. Maanta waxaa weeye maalin wax ku oola. Waxay kow ka tahay waxaa weeyaan dalka institutionkan maanta joogna waa ka adduunka ugu sarreeya weeye markay noqoto dhaqaalaha iyo horumarka adduunyada. Waxaan ku tala jiraa waxaa weeyaan aan hor u eegaynaa maanta iyo wixii ka dambeeya haddii Ilaahay idhaahdo inaynu adduunka la qabsanno, inaan hawsha sidii usii wadno. Hawsha halkan kuma dhammaanayso, laakiin maanta waxaa la qiray waxa weeye, runtu waxay tahay waxa weeye Soomaalidu hadday isku yimaadaan ay damcaan inay wax qabtaan inay qaban karayaan.
Sharmaaka Xuseen, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa Garowe ka daafuray xafiiska bixinta waxbarashada Turkiga ee Bulsho. Warbixintan waxaa inoo ambaqaadaya waryaheena Faarax Maxamed Khaliif Yemani.
Wadamada Kenya, Itoobiya, Jabuuti, Uganda iyo dalkeena hooyo ee Soomaaliya oo ay xarumo kala duwan ku leedahay xafiiska bixinta waxbarashada dalka Turkiga iyo qaadista imtixaanka loo yaqaano YOS ee Bulsho ayaa ah kuwa ay ka qabato bixinta waxbarashada dalka Turkiga, iyadoona ay u dheer tahay in magaalada uu joogo ardayga imtixaanka looga qaadayo looguna keenayo fiisaha oo horaantii loo doonan jiray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Haddaba xafiiska Bulsho muxuu ardayda u fududeeyey? Waa kuwan Maxamed Cabdiraxmaan iyo Xasan Cabdirasaaq oo ka mid a mas-uuliyiinta xafiiska oo arrintaasi ka waramaya.
Waxyaabaha loogu fududeeyay waxaa ka mid in jaamacadihii Turkiga oo waddanka ay yimaadaan oo ayagu ay imtixaan ay ku qaadaan, qofka awoodiisa inuu secondary ka gudbay ay ku qiimeynayaan, kadibna markaas kadib ay Turkigu ay u dirayaan. Hawsha waxaa kala shaqeynayay jaamacadaha Turkida dhalinyaradii waxbarashada waddankaas u aaday ee mirihii soo baxay ah oo Turkiga inta si fiican u fahmay dalkii wax lagu gargaari karo oo maaragtay horumar ah aanu kasoo qabanno isku xilqaamay. Xaruntan Bulsho qayb bay ka tahay marka arrintaas.
Fursaddaas waxbarasho waxa weeye imtixaanka YOS oo ah imtixaan caalamiya, siduu sheegay walaalkay. Waa imtixaan dowladda Turkiga, gaar ahaan jaamacadaha dowliga ah ee ka qaadaan wadamada ajaanibta oo dhan. Waa imtixaan waxa weye qofka u sahlaya admissionkiisii, fiisihiisii iyo khidmaadkii kale oo Turkiga uga baahnaa. Marka imtixaan noocaas oo kale ayaa waxaan dareennay in fursadda waxbarasho aan uga faa'iideyno dalkeena hooyo. Imtixaankaas ayaan keennay, waana imtixaan waxa weeye aan ugu talagalnay ardada inay galaan, kadibna ay ku helaan adeeg fudud ayagoo jooga gurigoodii. Tusaale ahaan, maanta Garowe jaamacaddii waa imaanaysaa, Turkidii waa imaanaysaa, imtixaankii qaadaysa, admissionkii ardayga usoo saaraysa, fiisihii usoo saaraysa, gurigiisa isagoo jooga. Halkaasaa baasboorka loogu keenayaa, saasaa loo shaqeynayaa. Waxaana waa jaamacad dowladeed oo waxa weye adeega qabanaya.
Kadib soo bandhigidda fursadaha uu ardayga ka helayo xafiiska Bulsho, ardayda ayaa ka warbixiyey waxyaabaha ay ka fahmeen adeegyada loo soo bandhigay.
Runtii waa fursa cadiima. Qofka muslimka ahna waxaa muhiim ah fursadaha noloshiisa soo mara inuu ka faa'iidaysto, uusan iska dayicin. Marka waxaa idinku boorinayaa dhammaantiin, nafteeda iyo ardayda walaalaha ila levelka ah oo ay hor fadhiyaba, inaan ka wada faa'iidaysano.
Waxaan ku faraxsanahay inaanu helo xafiis noo fududeynaya waxyaalihii aanu u aadi jirnay bannaanka, nala kuna fududeeyo waddankeena annagoo joognaa, magaaladeena annagoo joognaa, xaafadeenni annagoo joognaa. Aad baan waxa weeye usoo dhaweynayaa.
Axmed Haadi Yuusuf oo ku hadlayay afka waalidiinta ayaa sheegay in waalidka loo baahan yahay in ay helaan la talin.
Lama dhihi karo waxaa macnaha caqabo ah qofku isagoo ardaygiisii uu intaasoo sano wax soo barayay lacag u haya, haddana waxaynu usii baahannahay waalidka laftiisa inay helaan la talin xagga waxbarista ilmaha ah. Macallimiinta laftoodu markay iskuullada ardayga uu qalin jabiyo waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan nabadgal, laakiin waxaa fiicnaan lahayd waalidiinta inta lala kulmo oo xafalaad loo qabto in la talin la siiyo, oo macallimku xataa uu garan karo ilmahan uu 12-ka sano wax usoo dhigayay kuliyadda uu ku habboon yahay ama muyuulkiisa tacliimiga uu leeyahay.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Muuse Jaamac oo ka mid a golaha wakiilada Puntland ayaa rajeeyey in adeegyadan laga faa'iideysan doono. Dhankiisa, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Puntland Bashiir Jaamac Maxamed ayaa munaasabada soo afmeeray.
Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaynu ka wada faa'iidaysano. Iyagana waxaan ka rajayn doonaa dee wixii aad qabataan. Maanta waa idin soo dhaweyneynaa Bulsho, waan idinla shaqaynaynaa, waa idin taageersannahay, laakiin insha Allah waxaan idinkula shaqayn doonaa sidaa berito waddanka iyo dadka aada u maalgelisaan. Waana idinka rajaynayna, waana idinka muuqata, waana soo bandhigteen.
Ilahay idinkiisa waxaan rajaynayaa ardayda naga tegi doonta inay noqdaan sidii ardaydii ka horreysay goobaha waddamada kale u tegay ee loogu dayday oo yoolka u ah waxbarashada Soomaaliya, inay noqdaan arday ka muuqda jaamacadaha ay tegi doonaan. Ducadaan ugu kaamilaynaa waalidkii intaa idin soo korinayey oo qarashkaa iyo dhibaatada idinla qaybsanayana ha dayacinina, dalkiina iyo dadkiinana ha dayacinina.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, wararka warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Qoysas danyara oo ku nool magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn ayaa waxaa loo sameeyey biyo dhaamin. Warbixintan waxaa Buuhoodle ka soo diray Cali Dhagjar.
Gudoomiyaha gobolka Cayn ee dowladda Puntland, Guuleed Maxamed Nuux Maxamed, Ayaa booqday qoysaska barakacyaasha ah ee degan balliga Balidocole, isagoo gudoomiyuhu ka jawaabaya baahayaha ay qabaan dadkaasi, waxaana uu gaarsiiyey deeq isugu jirta biyo iyo bacaha, waxaana uu gaarsiiyey deeq isugu jirta biyo iyo baco. Safarkiisa waxaa ku weelinayay gudoomiyaha golaha deegaanka ee Buuhoodle, Shawr Cabdilaahi Maxamed, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo mas-uuliyiin kale. Waxaa halkan ugu horeyntii ka hadlay gudoomiyaha gobolka oo isagu deeqdan gaarsiiyey dadka halkaasi ku nool ee baahiyaha gaarka ah qaba.
Waxaan ogsoonnahay laba kaam baa jiro, midna waa kaamka Shagle, midna waa kaamka Balidocol. Maanta waxaan joognaa kaamka Balidocol. Sababtaan halkan u joognaana waxaa weeye in aanu soo booqanay dadka kaamkaasi ku dhaqan. Waxaan u sidnay biyo. Haraad badan ayaa kaamkan ka jira. Marka koobaad waxaan macnaha mahadcelinaa Allah subxaana watacaala. Ilaahay baan u weydiinaynaa inuu ramxaadkiisa u soo dedejiyo, deeqdiisana uu u waasiciyo. Mar labaadka waxaan rabnaa cid kasta oo wanaagga ka shaqaysa, dadka masaakiinta iyo muslimiintana caawisa, ay ugu horeeyaan shirkadaha ganacsiga, hay-adaha khayriga, dowladda Puntland, dowladda Soomaaliya. Dhammaan dadkaasi waa dad Soomaaliyeed, xoolahoodiina ay kaga dhammaadeen abaarihii waddanka ka dhacay. Cid daryeesha iyo cid macnaha u soo gurmato oo waxtartana aan arag. Waxay u baahan yihiin kaabayaasha dhaqaalaha, hadday noqoto biyihii, hadday noqoto caafimaadkii, hadday noqoto hooygii, haddii ay noqoto waxbarashadii. Dhammaan kaabayaasha dhaqaalaha way u baahan yihiin. Waxaa hadda ugu darani waxaa weeye biyaha oo nolosha aasaas u ah. Saaka waxaan u keenay biyo xafiiska maamulka gobolka Cayn. Waxaa markaa igu helinayey golaha deegaanka degmada Buuhoodle, maayarkii iyo xubnihii golaha deegaanka ee kale. Waxaan halkan baaq uga diraynaa cid kasta oo samaha jecel ama wax sadaqaysata in ay dadkaasi soo caawiyaan.
Barakacayaasha gobolka ka jira tiraba afar ilaa hadda waa nala xidhiidheen. Runtiina aanu doonayno deegaanka inaynu wax ugu soo qabanno. Maantana aanu ku wareejinayno baahiyahooda jira awgeed, biyo la-aantii oo bilaabmatay, doonaynana inaanu intaa kasii badino insha Allah, annagoo u qaabilsan inaanu la xidhiidhsiino ama aanu ugu qareenno hay-adaha ka jira gobolada Soomaaliyeed inay degmadan wixii IDPs ee ka jira ay soo caawiyaan.
Bacdalsalaan, runtii dareenkaygu aad iyo aad ayuu u duwan yahay ama u bedelan yahay, sababtoo ah waxaan ka soo toosnay guri biyo iyo baadba ay yaalliin. Waxaan halkan ugu nimi dadkayagii oo aan biyana haysan, baadna haysan, carruurihii iyo maatadiina ay cidladaa waran yihiin. Runtii aad iyo aad iyo aad bay arrintaas ii qiiro gelisay. Waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo danaynaysa xaquuqda bila'aadanka ama dadka caawiya ama hay-adaha ama maamulada ama dowladda federaalkaaba oo ay u horeyso maamulka Puntland. Waxaan ka codsanaynaa inay dadkan deeq, Ilaahay baa deeqda bixiye, ay si deg dega ula soo gaadhaan.
Nagu soo gaadhay deeq maamulka gobolka Cayn oo barasaabka Guuleed uu hogaaminayo. Wax kasta oo aanu dhib badan baahi meesha ku soo marray, haddana mar kasta oo aad baahan tahay cidda kuugu soo horraysa ama caalamka wax kuu weydiisa ama bidhaantaada dadka tusta, iyadu mahad dheeraaday leedahay, mahad dheeraada bay leedahay. Horta marka hore Puntland 4 sannadood baa dadkaasi caydh ahaa. Ma aha dadkan dad iminka cusuba xoolo ka baxeen maaha, waa dadkii sanadkii afraad xoolo ka baxeen.
Kii koowaad haddaan si cad u tagnay. Waxaan kaloo ognahay kaamka Shangalle, waxaan kaloo ognahay kaamka, maxaan ku rahdaa, Tuulahaybe, oo dhammaantood dadkaasu ay yihiin dad wada barakacayaala. Waxaan ugu baaqaynaa maamulka Puntland in dadkaas, maxaan ku rahdaa, ummaddoodii ah waxa ay la soo gaari karaan, hadday biyo tahay, hadday cunooyin tahayba, dhammaan inay ka warhayaan oo nagala qayb.
Cismaan Iscaal Dhagjar, wararka raadiyaha iyo telefishinka SBC, Buuhoodle.
Macadka Universal ee magaalada Boosaaso ayaa waxa uu tartan Aqooneed usoo gabagabeeyey ardayda wax ka barata macadkaasi. Tartankan uu qabanayay macadka Universal ee magaalada Boosaaso ayaa muddo bila ka socday gudaha macadkaasi, iyagoona ay ku tartamayeen ardayda wax ka barta macadkaasi. Gabagabada tartanka oo lagu qabtay Amal Plaza waxaa ka qayb galay maamulka macadka, ardayda tartamayay, waalidiin iyo marti sharaf kale oo lagu casumay gabagabadaasi. Inta uu tartanka socday ayaa waxaa tartamay laba kooxood oo ku kala tartamayay magacyada United Student iyo Superstar. Tartanka ayaa inta uu socday ayaa waxaa koox walba ay ka jawaabaysay su-aalaha la weydiinayay. Rooble Elyaas Ibraahin oo ka mid a macalimiinta macadka Universal muddada bishaana ka shaqeynayay tartankan ayaa ka warbixiyey taariikhda macadka iyo sidoo kale tartankan waxyaabaha laga faa'iidi karo.
Macadkan Universal waxaa aas-aaskiisii la asaasay 2004-tii. 2004-tii ayaa la asaasay. Almost wuxuu marka macadkan shaqeynayaa 16 years, 16 sano ayuu shaqeynayaa. Marka waa dareemi karaynaa macad 16 sano toos u shaqeynayay inuu yahay macad aad iyo aad waxa isaga fundamental u ah, masalan aad iyo aad waxa way howshiisa inay ahayn howl markaas iska 2 days ah. Marka macadku 16-kaas sano ayuu toos u shaqeynayay. Tartankan wuxuu bilowday 8-dii bishii labaad ayuu bilowtay, 2019-kuu bilowday. Waxa uu u dhexeeyey sideed group oo sideed class oo classka uu ka koobnaa. Almost tartanka marka wuxuu socday adiga one month and 2 days meelahaasuu socday, adoo taqriiban hal bil ayuu socday. Marka ujeedooyinka marka tartanka loo sameeyey waxaa ka mid a micnaa hor tartan maxaa isaga uu yahay, tartan in la sameeyo challenge muxuu isaga yahay, maxaase laga faa'iidaya? Saan la socon, tartanka waxa uu yahay definition ahaan inuu yahay loolan u dhexeeyo laba group iyo wixii ka badan.
Cabdiraxmaan Maxamed Weyrax oo ku hadlayay afka waalidiinta oo madasha ka hadlay ayaa ardayda kula dardaarmay in luuqadda sida wanaagsan ay u isticmaalaan.
Marka qofka waxaa la doonaya markuu luqadda bartay inuusan u adeegsan meela xun. Luqaddu waa sayfu dulxadeyn weeye. Haddaad dhinac ka eegtona, dee dhinaca xun bay kula aadaysaa. Haddaad dhinaca ka eegtona, dee dhinac fiican bay kula aadaysaa. Waad ogtihiin dhakhaatiirteenna ama ma garanaysaa dadkeennaas oo dhan oqoontan waa maadiga, waa la rabaa iyadana. Tii diintana waa dhinac socotaayo, iyada lagama maarmaan wey. Dee waataynu ku dhalannay oo ma garanaysaa ku dhaqannay oo guryahaynu ku asaasan yihiin. Ilaahay baa mahadda iskale, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin.
Qaar ka mid a ardaydii ka kala socday labada kooxood ee tartamayay ayaa markii uu tartanka soo dhammaaday waxa ay ka hadleen dareenkooda.
Magacaygu waa Xareed. Waxaan ahay monitorka tartamayaashii. Waan ku faraxsanahay tartanka siduu u dhacay. SBC TV na waa mahad celinayaa. Runtii wax badan baan ka faa'iidnay integrationka studentska, ardayda isdhexgalkooda iyo muxuu ahaa barnaamijyo badan. Tartanku waa muhiim, waa inay ardadu isweydaarsadaan aqoontooda.
Tartankan maanta kusoo gabagabo competitionka uu furay macadka Universal Institute of Higher Education Center. Macadku wuxuu bixiyaa runtii duruus badan oo wuxuu diyaar u yahay mar walbana inuu jahliga tiro uuna soo saaro aqoon, arday aqoon leh. Waxaana uga mahad celinaya dhammaan macalin Roble Elias Ibrahim oo ah macalin u helan inuu tiro jahliga soona saaro aqoon, arday aqoon leh. Macalin Roble, ma garanayno wax aniga aan kugu abaal celino abaalkaaga adduunya aakhira. Ilaahay jannada ka waraabiyo, camal saalixan ku rajeynaa, ustaad.
Yacni tartankan oo kale ama aan ka qayb galo ama aan ka qaato kaalin weyn, haddana ku guulaysto, alxamdulilah.
Magacay waxaa waaye Caashe Maxamed Cabdulaahi. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta dad waxaan iskugu imaanay Universal, tartamayaal. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii. Guul iyo guuldaro aad iyo aad baan u mahad celinayaa inta ardayda guulaysatay, inta guulaysanba waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin.
Ilaahay suurtagaliskiisa wax kasta ku dhacan inaan halkan nimaano, inaan guulaysano. Macnaha guusha aan gaarnayna ma ahan inaan yacnihii aan maanta aan ka guulaysanay dad shisheeye maaha, waa walaalaheen nala galaaska ah. Guushaas waxay noo horseedi kadhaa inaan beri ka maalin la tartamno wadanada caalamka oo naga horeeya, saas ay dhiirigelin noogu noqoto, insha Allah.
Dambeyn yani waan faraxsanahay, guul iyo guul daraba, alxamdulilah. Waan isbaranay ardaydii, wajiyaal cusub baan aragnay. Yani mar walba anaga ma khasaarin, because khasaaro waxaa weeye kan jaahilka oo guriga fadhi weeye. Anaga waa imaanay, aqoontan waa soo bandhignay, alxamdulilah, waan dadaalnay.
Ugu dambeyn, maamulaha macadka Universal Abshir Maxamed Axmed ayaa bulshada Soomaaliyeed ee jecel waxbarashada ugu baaqay in macadka uu u furan yahay qof walba, isagoona sidoo kale xusay in tartamada noocan oo kale ah ay sii qaban doonaan.
Insha Allahu waxaynu qaban doonaa tartamo noocaana oo badan. Dhammaantiin waxaan leeyahay, insha Allahu kusoo dhawaada iskuulka Universal. Inta waxbarashada jecel, tartan aqoonoodka insha Allah waa sii soconaya hadduu Ilahay yidhaaho. Tartanka muhiimadda aan ka leenahay waxaa weeye in arday waxaa weeye waxbaratay la helo, insha Allahu.
Arday iskuulka Universal waxaa weeye si luqadda aad uga barto loo helo. Saa darteed, insha Allahu, iskuulka Universal wuxuu leeyahay bahda jecel waxbarashada in ay ku soo dhowaadaan.
Waxaa xusid mudneed intii uu tartanka socday in lagu tartamayay qayb ka mida cunnada oo qofkii hor dhammaysta uu helayay abaalmarin. Ugu dambeyn waxaa abaalmarino la guddoonsiiyey labadii kooxood ee ku tartamayay tartanka, iyadoona sidoo kale ardayda ay abaalmarino guddoonsiiyeen qaar ka mida macalimiintooda. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa uu eedeyn kulul u jeediyey hay-adaha samafalka ee ka howlgala magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Warbixintan waxaa Beledweyne ka soo diray Cabdinuur Cismaan Aadan Carays.
Gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cismaan Cali, oo muddooyinka ugu dambeeyey socdaal shaqo ku tegayay xerooyinka barakacyaasha ee ku yaala duuleedka magaalada Beledweyne sida uu ogaado xaaladda ay ku sugan yihiin dadka barakacyaasha, ayaa hay-adaha ka howlgala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ku dhaliilay waxqabad la-aan. Waxuuna sheegay in aan la aqbali doonin in shahaado aqoonsi ah laga qaato maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne, wax samafalna aan loo qabanin dadka barakacyaasha ee ku sugan gudaha magaalada Beledweyne. Sheekh Xuseen Cismaan Cali oo la hadlay TV-ga SBC xafiiskiisa gobolka Hiiraan ayaa yidhi:
Samafalka anoo ka faa'iidaysanaya fursadaan iyo SBC iyo idaacadaha kaleba ee hadda nala joogo, waxaan leeyahay ayagana doorkiinii mar horaa la rabay inaad tabaabashaysataan. Hay-adaha samafalka ee howlgala gobolka Hiiraan, gaar ahaan magala madaxda Beledweyne, waxaan leeyahay doorkiina markasta waa taagan yahay, laakiin sida aan rabno idinma aragno, sida annaga aan rabno idinma aragno. Mana dhici doonto, mana la aqbali doono shahaada in gobolka laga qaato oo aqoonsi ah oo hay-ada ahaa la yidhaahdo, isla markaasna waxqabadkii aan la arkaynin. Arrin la aqbali karan waa laga xisaabtami doonaa. Maamulka dadka shahaadooyinka bixiya, hadday heer gobol tahay, heer degmo tahay, waxaan aan ka codsanaynaa inay dadka ay shahaadooyinka siinayaan ay eegaan, aan loo eegin lacagta yaroo laga qaadayo, laakiin loo eego qofkan bulshada wax ma kusoo kordhi karaa, wax ma qaban karaa. Muhiimadda intaas waa qofkan bulshada wax ma u qaban karaa, wax ma soo kordhi karaa. Hataa yaan lacag lagu xirin, waxqabadkiisa daba hala fiiriyo. Maxaa qabanaya la yidhaha qofka. 100 hay-adoodaa meeshaan joogto, gobolkeenan saan u yaalaa. 100 hay-adoodaa meeshaan ka shaqayso, gobolkeena sidaas u yaalaa. Marba walaxaana daalaan dhicina. Gobolkiina gobol aad u weyn waa, dad badanaa, shacbiyi weyna, shacbiyi ballaaranaa degan. Mar kastaba dhibaa imaana. Hadday hay'adahaas la kontarooli lahay, la fiiri lahay, waxqabadkooda la fiiri lahay, waxaan aaminsanahay beriga gobolka Hiiraan meesha uu joogo ma joogi lahayn.
Hadalka gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cismaan Cali, ayaa kusoo beegmaya xili socdaal shaqo uu muddooyinka ugu dambeeyey uu ku tegay xerooyinka barakacyaasha ee ku yaala gudaha magaalada Beledweyne. Sheekh Xuseen Cismaan Cali mana ahan markii ugu horeysay digniin ceenkan oo kale uu ka soo saaro oo ku socota hay-adaha ka howlgala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, taa oo ilaahay hadda wax aan laga qabanin. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa waxa ay degmadaasi ka bilaabeen ololo nadaafadeed oo lagu nadiifinayo degmadaasi si loo soo celiyo bilicda magaalada Burtinle. Warbixintan waxaa faahfaahinaya Mawliid Maxamed Kooshin.
Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo.
Ololo ballaaran oo qashinka loogu aruurinayay afarta xaafadood ee degmada Buurtinle iyo suuqyada kala duwan ee degmadaasi ayaa waxaa si wadajira u fulinayay maamulka degmada, ururada haweenka, bahda isboortiska iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmadaasi. Ugu horeyntii waxaa goobta nadaafadda laga sameynayay waxaa hadal ka jeediyey qaar ka mid ah golaha deegaanka degmada, bahda isboortiska iyo ururada haweenka.
Waxaanu astaynaynaa haddii alla yidhahda maalin la yidhahda maalinta nadaafadda degmada Buurtinle oo qof walba ka soo qayb galo. Maanta waa furitaan, laakiin haddii alla idmo waxay noqonaysaa joogtay noqonaysaa. Waxaanu rabnaa inaannu gaaro qof kasta oo reer Buurtinle ah caagadii uu biyaha ka cabbay inuu recycle bin ku rido ama fuusada qashinka uu ku dhex rido. Muwaadinimadu ay tahay.
Waxaanu hiigsanaynaa annagu marka maanta, haddii Alla idmo, oonu sideednaba haddii aanu nahay golo deegaan, waxaanu hiigsanaynaa annagoo isku duuban cuqaasha, nabadoonnada, waxgaradka kulli inay degmada Buurtinle aanu u hoggaaminno wajahad cusub, aanu u hoggaaminno sidaannu ku gaar lahayn hiigsi iyo himilo fog.
Waad arkaysaan maantayto ololaha ballaaran ee nadaafadeed oo laga hirgeliyey degmada Buurtinle. Degmada Buurtinle weligeeda caan waxay ku ahayd isku tashiga iyo xooda qabsiga. Waad arkaysaan laamiga quruxda badan, dawlado shisheeye iyo dawlado sokeeye midna inooma dhisinin, wax yar oo jilbaja ayna ku iftiimisay maahane, inta kale reer Buurtinle leeyihin. Maanta ka cirif ka cirif laamiga quruxda badnaa waad arkaysaan, waxa weye waa la seexan karaa, suuqyadeenni waa la seexan karaa, xaafadaheenni waa la seexan karaa. Inta inoo hadhayna waxaa la rabaa wadajir inaan uga qayb qaadanno.
Ka qayb qaadanno ololaha nadaafadda ka sports ahaan, waana markii ugu horreeya waxa weeye maamulka degmadu intay u yimaadaan ururada ay dhahaan waxa weeye barnaamijkaas ka qayb qaata. Taas dhiirigelin bay noo tahay, insha Allah mana noqon doonto markii ugu horreysay. Mar walbana diyaar waxaan u nahay in aanu ka qayb qaadanno barnaamijyada degmada ka socda ay ugu horreeyaan ololaha nadaafadda. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhallinyarada sportska sharafta leh oo waxa weye is soo xilqaamay, soo kalahay, kana qayb qaatay. Waxaana leeyahay insha Allah mar walba waxaa diyaar u ahaataan horumarinta iyo nadaafadda degmada.
Dhinaca kale waxaa madasha ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada Buurtinle, Jaamac Cabdiraxmaan Abshir, isagoona sheegay inay degmada Buurtinle ay noqonayso magaalooyinka ugu bilicda qurxoon Soomaaliya.
Meel aan nadaafad lahayn waa meel iimaanka barkiis ka maqan yahay. Waxaad og tihiin adduunku maanta wuxuu ku faanaa bilicda meel walba ay leedahay, ayroborrada kuwa ugu bilic qurux badan, waddooyinka kuwa ugu bilic qurux badan, magaalooyinka kuwa ugu qurux badan. Hadafkayaga iyo hiigsigayaga degmadan Buurtinle inaan gaarsiinno uu yahay wuxuu ahaa oo aannu ku ballannay Buurtinle inay noqoto to be clean and green, Buurtinle inay noqoto mid nadiif ah oo haddana ah mid green. Waxaannu ololihii koowaad ku qaadnay inaannu clean ka dhigno, sababtoo ah waxaad og tihiin meel aan nadiif ahayn lama qurxin karo, lama geeday karo, lagama dhigi karo, lagama samayn karo xadiiqooyin iyo beero. Si aannu taa uga dhammayno, waxaannu saakay ololihii koowaad ku qaadnay waddadii quruxda badnayd ee juhdiga badan ay geliyeen dadweynaha reer Buurtinle ee ay dhisteen ee dhex marisay magaalada iyo suuqyada waaweyn ee aad og tihiin in ay ka fidi karaan xanuunnadu. Ololahan wuxuu saaka si isku mida uga bilowday asagoo aan loo kala harin waddada magaalada dhexdeeda ah oo dhan 3 kilomitir iyo 600 min cirif ilaa cirif. Sidoo kale wuxuu ka bilowday suuqa kawaanka, suuqa ariga, suuqa caanaha iyo buundada magaalada dhexdeeda ah, suuqa qudaarta iyo suuqyada yaryar dhammaantood. Sidoo kale waxaannu ololaha nadaafadda ka qaybgelinnay ama iyaguba ka qayb qaadayey ciidanka saldhigga dhexe oo dhammaan qaybahooda kala duwan ka qayb qaadayey. Si gaarana aan ugu mahadcelinano in ay si gaara isugu xil saareen saakay inuu saldhiggu bilicdiisa la soo laabto insha Allah. Waxaannu rabnaa ololahan inaan sii wadno, maanta kuma ekaan doono.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha degmada Buurtinle, Sayid Maxamuud Xirsi, ayaa sheegay inay Buurtinle guul gaartay iskuna tashatay, isagoona u mahad celiyey bulshadii ka qayb qaadatay horumarka nadaafadda degmadaasi. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Magaalada Goldogob ee gobolka Mudug ayaa waxaa laga daafuray masjidka Al-Taqwa, waxaana culimada masjidkaasi gacanta ku haya oo dhisayay ay bulshada Soomaaliyeed ugu baaqeen in la bixiyo deymo lagu leeyahay masjidkaasi oo lagu yeeshay intuu socday dhismaha masjidkaasi. Warbixintan waxaa Goldogob nooga soo diray wariyaheena Cabdiqani Fu'aad Fiqi.
Masjidka Taqwa oo muddo sanad ah uu dib u dhis ku socday kadib markii uu qaadi waayay dadkii ku cibaadeysan jiray masjidkaas. Dhismo dheer kadib waxa uu qabsoontay xafladii furitaanka masjidka Taqwa oo ay kasoo qayb galeen culimo awdiin, waxgaradka degmada iyo guddoomiyaha degmada Galdogob. Iyadoo ay nooga warbixiyeen guddiga masjidka Sheekh Cabdulaahi Maxamed Salaad iyo Sheekh Cabdulyaasiin Isxaaq meesha ay wax u marayaan iyo waxa ay u baahan yahay masjidka. Sidoo kale guddiga masjidka oo dadka muslimiinta ah ka codsaday in lagala qayb qaato lacag dhan $65,000 oo lagu leeyahay masjidka.
Masaajidka maanta uu inoo furmay Waxaan isleeyahay kharashka lagu leeyahay 45,000 wuu gaarayaa. Muxsiniinta deegaankan baa inta badan kharashka masaajidku heerkan ku soo gaaray bixisay. Runtii waa guul iyo wanaag Ilaahay agtiisa ay ka kasbadeen. Ilaahay waxaan leenahay jasa khayr ha ku abaalmariyo.
Masaajidkan sanadkii hore bishii labaad 10-keedii baan maalintii ugu horraysay burburinay. Haddana waxaan malaynayaa bishii labaad baa waxay tahay 27. Waa hal sano iyo 17 beri. Masaajidkan horta intaasuu socday. Sababaha marka waagii loo jabiyey waxaa ka mid ahaa dhibaatooyin badan oo masaajidka ka jiray. Mar waxay ahayd masaajidkii dhismihii hore buu ahaa, wuu gaabtay, kulayl ban buu keenay. Markii magaaladii oo dhanna ay badatay oo hawadii yaraatay, kulayl lagu jiri waaye buu keenay. Wuxuu kaloo keenay masaajidkii ciiddii iyo dhulkiibaa koray, qashinkii iyo wixii bannaanka ahaabaa dabayshu ku soo xaraynaysa oo laga maaro waayo. Waxaa kaloo loo jebiyey masaajidka oo dhibaatooyinka loo jebiyey ka mid ahaa albaabadiisa iyo darishadihiisuba way yaraaneen. Waxaa ka mid ahaa dhibaatooyinka kale oo masaajidka loo jebiyey dadkiibuu qaadi waayey. Waxaa kaloo ka mid ahaa dhibaatooyinka masaajidka in loo jebiye keentay weesadii iyo suuliyaal ma uusan lahayn. Dhibaatooyinkaasoo dhan culummadu markay aragtay oo masaajidka cidhiiriga iyo dhibaatada ka jirta ay qaymaysay, waxaa la goostay in la raadiyo dhulkiisana loo beeqaamiyo oo laga soo saaro meeshii weesadii iyo suuliyaashii looga samayn lahaa. Cidhiirigan badanna si looga baxo masaajidka hoos keliya maadaama uu ahaa in masaajidka dabaqad kore la saaro ama dabaqaad ka sii badan. Waad arkaysaan hadda wuxuu u diyaarsan yahay masaajidkan ilaa saddex dabaq ee istiwaanooyinkan inay qaadaan baa loo waawey.
Waxaana inoo soo xiray guddoomiyaha degmada Galdogob, Cabdulqaadir Khaliif Xaashi.
Masaajidkan maanta aad arkaysaan waa masaajidka ugu weyn magaaladan inuu yahay aan aaminsanahay. Haddana lagama hadlinoo intaanoo kalea naga sarraysa, lagama hadlin intaanoo kaleo dhammaystiran oo kaamila naga sarraysa. Marka Ilaahay baa mahaddaa leh noo suurageliyey in uu noo dhammaystiro masaajidka intii badnayd. Waxaa qabyada inoo ahna insha Allah noo dhammaanayaan. Waxaan rabay inaan ku dardaarmo masaajidkan. Waad ka hadlays, waad arkaysaanoo deymanna waa la sheegay lagu lahaa. Waxyaalo qabyaa muhiima oo u baahan yahay masaajidka uusan ka maarminna waa la sheegay. Waxaa laga yaabaa dad badan oo inaga mid ah oo ama dadka hadda halkan fadhiya ama dadka hadda codku gaarayo inay aad u jeclaayeen inay ka qayb qaataan masaajidka, laakiin ay u suurageli weyday. Fursad iyo nasiib baad waxaad u leedihiin oo u hesheen in weli masaajidkii dhismihiisii uu socdo oo qofkii hadda uu dhaafay ee uu ka qayb qaadan karo, waalidkii iyo dadkii la jeclaa wax loogu dari karo.
Cabdiqani Fu'aad Fiqi, warbaahinta SBC iyo xarunta labaad ee gobolka Mudug, Galdogob.
Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaas warkii telefishinka SBC oo idinkaga imaanayay xarunta dhexe telefishinka uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warkan warka xiga intaa ku kulmi doono waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.